Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow Gooni Media. Magacaaga adagoo ku bilaabay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay Faadimo Saleebaan Yuusuf. Waxaan ku yidhi hambalyaynayaa inantayda oo ka qalin jebisay shareecada Islaamka. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan leeyahay hooyo, cilmigaad baratay Ilaahay ha kugu anfaco, insha Allah, bismillaahi kariim. Waan kugu hambalyaynayaa 1001 jeer macallimiinteedii iyo intii dhammaan ka qayb qaadatay ee halkaas soo gaadhsiisay maanta inay waxaan ku qalin jebisana waan u hambalyaynayaa, insha Allah. Dee idinkana aad baan idiin salaamayaa.
Haye hooyo, waxaan ku su'aalay, ma isleedahay iminka mar hadday ka qalin jabisay dafcaddii 16aad ay sanad soo baranaysa shareecada Islaamka inaad jaamacad ku darto oo dabadeedna ay halkaa ka sii wadato waxbarashadeeda ay sii dhamayso?
Haa, way gelaysaa, insha Allah.
Insha Allah.
Way gelaysaa, insha Allah, way sii wadanaysaa.
Haye walaal, adigu kusoo dhawow walaalo. Maanta farxaddaadu see tahay qalin jabinta Ibnu Baas aad ka qalin jabisay dafcaddii 16aad aad tahay, seed u aragtaa walaal? Magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Hana Cabdiraxmaan Haaruun. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jabisay Machadu Imaam Ibnu Baas. Muddo 4 sano iyo bara aanu soo wadnay tacliin shareecada Islaamka ah. Aad baan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo shucuurtayda iyo sidaan dareemayo.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Goobtan waxaa hadda soo gaadhay abwaan ka mid ah abwaannimada Soomaaliyeed oo Abwaan Galeydh. Abwaan, ku soo dhowow.
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Codkayga ma la maqlayaa? Waniyo waxaanu isugu nimi xalfad, xalfaddaasoo isku keentay, sababtay walaashaydii iga yareedo qalin jabinaysa maanta oo jaamacaddeedii maxadkii Ibnu Baas ka qalin jabisay. Waxaan leeyahay hortii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaadba hambalyaan ku leeyahay. Intaa ka bacdi dee waa la wada faraxsan yahay. Dadku waad aragtay inay wada hagoogan yihiin oo cumaamad wada sitaan. Idinka qudhiinnuna waxaa uga soo qayb gasheen inaa dadka farxaddooda, waalidiinta iyo ubadka kala soo qayb gashaan. Annana intaasu baanu nimo, marna waalidkii baanu, marna walaalkii baanu.
Waay, maanta walaashaa dareenkeyga wax gabayood ugu sidaa ma jiraa bal talow?
Wana horti jaaniskaa waad ila gaaday, laakiinse walaashay gabay way ka qaalisanta. Markaan soo kacaba erey wanaagsan baan odhanayaa oo gabaya amba hadal caadi ha noqdo, laakiinse iminka ma dareeriyaa talo ila waa golo kafuule.
Haa, kolley dareeri haddaanu ku weydiinin noo dareera annaga maanta.
Hadhow idhahdaan waa golo kafuule, uu jajaban yahay.
May, cidna ka odhan mayso. Waa kolley walaashaana barbarkaaga midig waa taagan tahay. Marka gabayga aad ugu tala gashay maanta bal loo sii daa.
Waxaan ku leeyahay walaashay waxaan u dirayaa, waan u golo kafuulayaa. Yurubee hal aan dhaho, halgankaagii dheeraa iyo himiladaadii wixii aad higsanaysiiyo hiyigaagii weynaa hubaaluu hirgalayoo maantaad hormuud tahay, haybaddaadu wacan tahay ee hambalyaannu leenahay.
Waay walaal, waa sax, intaas waa ku filan tahay baan filayaa walaalo. Walaal, adigana dareenkaaga bal maanta maxaad ku qiyaasi lahayd mar haddaad aqoontii ka qalin bedelanayso, aqoon diiniyana weliba oon maadi ahayn?
Maanta aad baan ugu faraxsanay xafladayda inaan maanta ka qalin jabinayo. Waxaan in badan usoo dadaalayay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waay, dareenkaaga waxaad ku qiyaasay inay farxad tahay, walaalkaayo abwaanino garab taagay oo halkan maase ka tiriyay. Bal isaga maxaad fariin dareen ugu celinaysaa mar hadduu soo garab istaagay? Waxaa la dhahdaa lagama garab maqnaado maalmahaasoo kale. Abwaan maasin yaa kusoo garab istaagay, maxaad farxadiisa isagana loo wadaagaysaa?
Waxaan leeyahay walaalo, saad ii soo garab istaagtay maanta aad baan kaaga mahad celinayaa, waayo walaalku waa qof qaaliya.
Kulle qofaan walaalaysan unbaa dareemi kara maanta walaalaanta say tahay, laakiin anu walaalkay waa walaal aan jecelahay, isaguna ay jecel. Waxaan ku leeyahay walaasaad maanta iga soo qayb gashay, garabka iga soo muuqatay, waad mahadsantay walaalo, abaalkaagana ma koobi karo.
Hambalyo walaal macaan.
Waay, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinaa waraysigiina.
Tanna waa marwadaydii, waa boqoradaydii iyana. Anigii iyadaa u nimi walaashay si aanu ugu hambalyeyno. Maxaad odhanaysaa, Badraay?
Adiguna Marwa, maxaad odhanaysaa maanta dareenkan?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waxa joogaa, maxaan ku dhahay, farxadda dumaashadii, farxaddeedu waa farxaddeeda. Marka hambalyo baan ku leenahay 1001 jeer hambalyo.
Waay, dhammaantiin annaguna waxaan idin leenahay hambal iyo family dhammaystiran baa tiinay. Dhammaantiin hambal idin leenahay kasoo qaybgalkiina.
Waa mahadsantihiin.
Waay.
Gooni Media, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan dhowahay. Magacaygu waa Xamdi Xasan Colaad.
Xamdi Xasan Colaad, si aad u aragtaa maanta dareenkaaga iyo shucuurtaada siday tahay xalfadan aad ka qalin jebinaysay dafcaddii 16aad aad tahay Ibnu Baas?
Alxamdulilah, horta dareenkayga waa maalin dareenkayga aan la qiyaasi karin, maalin aan badan sugay una soo halgamayey. Alxamdulilah, marka koobaad Ilaahay baa mahad leh oo madasha quruxda badan maanta nagu simay difacdii 16aad, annagoo muddo 4 sanaa soo dhiganayna Maxamed Alimaam Ibnu Baas. Markay xigtana waxaan mahad celinayaa naftayda oon leeyahay hambaliyo naftayda gacalo, ood mahadsan tahay sad iila soo dadaashay ugana soo gudubtay waqtiyo kala duwan. Markay xigtana waan ku faraxsanay inaan soo afmeeray waxbarasho socotay muddo 4 sano, alxamdulilah, aniga walaashay oo garabkayga taagan oonu ka wada baxnay maxadka Alimaam Ibnu Baas.
Hayo, ma isleeda walaalo iminka inaad jaamacad iyo magaranaysaa waxbarashadaadii sii ballaariso mise howlo kale iyo wax kale ku diyaarsan?
Mayne, insha Allah inaan sii wado waan ku tari jiraa biidni illaahi mawlaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaalo. Soo dhawow Gooni Media, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaalo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay, waana salaamaya Golbadhiya.
Magacaaga walaalo?
Magacayga Farxiya Xasan Colaad.
Farxiya, Farxiya, waxaan ku su'aalay sidaad u aragto maanta shucuurtaadu waa sidee qalinjibinta 16aad ee Ibnu Baas?
Wallaahi alxamdulilah, shucuurtayda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan sugayay muddo aad u dheer. Waxaan ka baxay sanadkii hore 2024kii bishiisii 12aad. Waxaan daadna waxaan sugayay qalinjabintaas. Alxamdulilah, waa farxad aad weyn, ma soo koobi karo farxadayda.
Qorshaha maxaa ku diyaarsan baa sida mustaqbalka inaad ma inaad sii wado mise inaad wax kale iyo howlo kale qabato?
Alxamdulilah, horta bar ka midana waan wadaa. Waxaan rajaynayaa inaan sii wado oon sii dhammaystiri karo jaamacad iyo cilmiga, inaan sii socon karo, sii wadi karo oon intaan halkaa ku joojinay.
Hayo walaal, Allah idin fududeeyo waxbarashadiina iyo hamigiina.
Insha Allah, insha Allah, waan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo.
Mahadsanid.
Ayo.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Khadra Maxamuud Cabdi. Maasha Allah.
Haye Khadra, maanta xalfadda qalinjibinta yaad weyday adigu maanta u socotay?
Bismillah, aniga walaale waxaa halkan ka qalin jabinaysay walaashay maxadkan Ibnu Baas oo muddo dheer soo socotay. Maasha Allah, dad badanna way iga qalin jabiyeen oo ka horreeyey. Dee farxaddayda iyo shucuurtayda maanta lama soo koobi karo.
Haye walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan maxaad bogaadin farxad uga diraysaa dhallinyaradii qalin jabisay, maxaad ka leedahay?
Walaalo, waxaan dhallinyarada qalin jabiyey horta uga dirayaa, maasha Allah, cilmiga ay barteen inay ku camal falaan, intaana aanay ku koobnayn cilmigu oo halkaa ay ka sii wataan. Cilmiga ay barteen inay halkaa ka sii wataan, dunida maanta joogana ay u faafiyaan oo ay noqdaan tusaale wanaagsan ummadda u noqdaan. Cilmiga ay barteen ay faafiyaan, tusaale wanaagsan hablaha khayrkooda ee la midkaa ee aanay u suurtogelin in ay halkan maanta iyagu ay ka faraxsan yihiin aan ku faraxsanayn ee lagaba yaabo inay waxyaabo kale ku jeedaan, inay ku waaniyaan oo u suurtogeliyaan inay soo galaan maxadkan Ibnu Baas oo kalaamkii Ilaahay lagu dhiganayo. Waxa aan kaloo maasha Allah aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inanka iyo inanta ugu sarreeyey oo aanu macaariif nahay, waalidiintoodna aad isugu dhownahay. Runtii xagga walaaltinimada iyo wanaagga marka loo eego aad baan u hambalyaynayaa inankaa iyo inantaa iyo ardayda la midkaa iyo waalidiinta. Runtii walaalkayow, lama soo koobi karo ardayda maanta qalin jabinayso 900 ku dhow, duruufaha lagu soo kala koriyey. Anigu inanta aan wado haddaan kaaga warramo, waxa ay degan tahay meesha la yidhaahdo Jarato.
Jarato
ayay degan tahay, waa ina mooga meesha ka sokaysa. Waxaanu ku yaalaa maxadku fakinka dhinaciisan kale ayuu ku yaalaa. Halkaasay lug kaga iman jirtay muddo 3 sana iyo dheeraad.
Subaxii way shaqaysan jirtay, waxay la soo bixi jirtay bisheeda, kabteeda, karinteeda. Duhurkii markay noqotona waa ay soo boqooli jirtay, halkaasay maxadka ka iman jirtay, iyada oo dadaalkeeda ku bixinaysa diinta Islaamka iyo kalaamka wanaagsanee aakhire iyo adduunkaba lagu badbaadayo. Markaa ku dayda baan leeyahay. Caanaa lagu soo koriyey, xabuub baa lagu soo koriyey. Waad garan kartaa duruufta hooyo ku soo korisay ilmaheeda, waad garan kartaa, cidi kaaga warrami mayso. Nin suxufiya baa tahay, aqoonta aad bulshada u leedahay iyo hooyooyinka iyo xaaladaha ku gadaaman cidina adiga kaaga warrami mayso. Marka waxa aan leeyahay, waxbarashada wax celiyaa ma jirto, waynu dhimanayna. Su'aal baa inoo dambaysa. Inta aynu nool lahay aynu waddada qaadno wanaagsanee Ilaahay inoo diray. Runtii waxaan jeclahay naftayda iyo nafta muslimiinta inay qaadaan waddadaa wanaagsan. Anigu maxadka Ibnu Baas hore aan uga qalin jabiyey runtii waxoogaa 7 sano ka hor. Haddana walaashay baa ka qalin jabinaysa, haddeerna ilmahaygan ku daray. Inta noolahayna saasaan ula sii socon doonaa. Meelaha kalaamka Ilaahay walaalow lagu dhigtaan anigu ugu jecelahay. Halkaasuun baan anigu intii ila dareenaya ummadda muuminiintaba kalaamka Ilaahay ay ku badbaadayaan qabriga lagu weydiinayo ayaan anigu odhan lahaa. Halkaa meelaan ahayn wax yaalin ma jirto. Wana ku salaamay.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsan. Walaal, kusoo dhawow Gooni Media, magacaaga adoo ku bilaabay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cali.
Maxamed Ibraahim Cali, dareenkaagu waa sidee maanta qalinjabintan xalfadda dafcadda 18aad ee xalay dafcadda 16aad ee Ibnu Baas?
Horta wallaahi alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Koley maanta aanu ma qalin jabinay, laakiin hablahan adeerka u hayo eeg taagan baa qalin jabinaya. Marka waxaan leeyahay, maxaa hiday, ardayda cilmiga aad barateen Ilaahay idinku anfaco, kuwii dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina kuwii ku anfaca Allah idinka dhigo. Aadna waan ugu ducaynayaa macallimiinta ardayda wax soo barayna. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, kuwa maalinta qiyaamaha Ilaahay taaj cilmiga uga dhigo Allah idinka dhigo baan leeyahay intaas.
Haye walaal, aad iyo aad baad.
Fariintan dadka u dirayana waxa weeyaan, kolley iminka dagaallo fara badan baa nagaga socdo, maxaa hiday, mid media nagaga socda, mid telefoon nagaga socda, mid website nagaga socda. Dagaaladu waa fara badan yahay. Dagaalkii maskaxda iminka naga socda, qori iyo hub waxaa lagu dagaalami maayo, laakiin carruurteenna iyo daa'irteenna maankooda iyo maskaxdooda ayaa lagu soo duulay. Waxaan leeyahay bulshaweynta iyo dadweynaha waxaan u dirayaa cilmiga diinta. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi qabsada xadhiggaa Ilaahay qabsada. Marka insha Allah biidnillahi taala waxaan waalidiintana farayaa inay maxay intii cilmigan balmaadiga ay u kaadsadaan, cilmiga diinta ay carruurta ku horreysiiyaan. Taasaan iyagana u diraya, kaasaa gaashaan inoo noqonaya if iyo akhrina kaasayna anfacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Haye walaal, aad Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal.
Walaal, kusoo dhawow Gooni Media, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Badriye Jaamac Ibraahim Cali.
Haye Bedra, 4 sannadood baa soo dhiganaysay Ibnu Baas, waxaana tahay ardaydii maanta qalin jabinaysay dafcadda 16aad. Shucuurtaas siday tahay maanta, walaal?
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan walaahi shucuurtayda maanta ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Garbahayga waxaa taagan waalidiintaydii, dhammaan macallimiintaydii. Dareenkayga lama soo koobi karo, waxaan ku qiyaasa ma aqaano, alxamdulilah.
Haye, ma isleedahay iminka jaamacadii uga sii gudubiyo waxbarashadaada sii wado, inaad sii wadato ma jecesha, mise wax kale inaad howlo kala qabsataa ma doonaysa?
May, insha Allah waan sii bilaabanay. Halkan waa barbilow oo keliya, hayaan dheer bay sugaya. Inuu Ilaahay igu guuleeyana waan rajaynaya.
Allah ku guuleeyo walaal, aad iyo aad baa ku asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo Gooni Media, magacaaga adoo ku bilaabay.
Walaal, calaykum salaam, waan dhowahay. Magacaygu waa Shaadi Cabdiraxmaan Maxamed. Halkan waxaan kaga soo qayb galay xafladan macadka Bibibasan ardayda inaan u hambaliyeeyo. Si gaar waxaan ugu hambaliyeynayaa hablahan habarta ahay, Faadime Cabdicasiis Maxamed iyo Juweeriya online. Hambaliyo, cilmigaad baratay kii anfaca Allah idinka dhiga insha Allah.
Sax wa.
Waxaa kaloo walaal aad u hambalyaynaya dhammaantan ardayda, waalidiinta, bulshadan dadka soo qaybgal, hambaliya baan leeyahay.
Haye walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay Shaadiyey. Qalbigaa ku halkan yaad hambalyo gaara uga diraysaa? Maxaad se ardayda wax baratay aad ku dhiirigelinaysaa, aad fariin u marinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinaa walaal inay sii wataan diintana ay u sii bartaan insha Allah.
Insha Allah tacaala. Haye walaal, aad baad mahadsantahay.
Haye walaal, waa mahadsantihiin.
Magacayga Mushtaaq Xuseen.
Mushtaaq, Mushtaaqee walaal, saad u aragtaa xafladda qalin jebinta aad maanta ka qalin jebisay dafcaddii 16aadna ataad baranaysay cilmiga shareecada Islaamka? Saad u aragtaa walaal maanta qalin jebintaada maanta?
Walaahi waan ku faraxsanahay, runaantii wax lagu farxana way ahayd.
Haye, ma isleedahay iminka jaamacadii wax sii galo, waxbarashadaada sii siyaadi, mise intaas?
May walaa, waan guursanaya, guur bay diyaarsan.
Walle waa lagu soo doonay?
Haa, waa la guursanayaa iminka.
Adoo guursaday miyaanad waxbarashadana sii dhamaan dhigan karin oo wax dhigan karin?
May, waa la guursaday, waxaan ka dhigtaa wax.
Ya.
Waa la guursaday, bara waxbarashadu waa maxay?
Waxba ma bari kartay haddii lagu guursado?
Haa, ma doonayno wax barto.
Oo wax kale aad laakiin ka shaqaynaysaa, ciyaalkii iyo ubadkii iyo waxbaad u diyaar garowsaa hawl kale.
Haa, ciyaalkii, wadkii, howlo badan baa jira.
Ayo waay walaal, aad iyo aad baad Gooni Media, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hani Xuseen Cabdi walaal, waana dhowahay.
Hani, maanta waxaad ka qalin jabinaysaa dafcaddii 16aad ee Ibnu Baas, adigoo weliba hooyaa, dareenkaagu suu yahay baad malanaysaa?
Alxamdulilah, wallaahi waa maalin aan wada sugayay wayaan sugayay farxad. Waa maalin aan juhd u soo geliyey dadaal. Alxamdulilah, waa maalin aan ugu weyn ku faraxsanahay.
Haye, hooyaa tahay, iminka nuunaha yar baad sidataa, waxaaba laga yaabaa inuu 2 bilood, 3 bilood meelaha jiro.
Badh buu jira.
Muxuu jiraa?
2 bilood iyo badh.
2 bilood iyo badh.
Haa.
Maasha Allah, Allah kuu barkeeyo walaalo. Ma inan babsoya?
Waa inan, waa inan, inan.
Waa inan.
Haa, waana wiil.
Waa wiil. Haye, ma isleedahay waxbarashadaadii sii wado oo halkaa ka sii wado oo ka sii qaado, oo ma isleedahay inaad sii socoto jaamacad iyo waxaa sii gasho, ma isleedahay?
Haa, inaan waxbarashada sii wato, halkaa ku joojin insha Allah. Aan kusii juhdiga ku jira insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga adoo bilaabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hibo Xuseen Xabdi Ismaaciil baa walaal.
Magacaaga?
Hibo Hibo Xuseen.
Hibo, halkan waxaad joogtaa walaasha oo mataantaadiya oo kaa yar oo ilmo yar sidato, 2 bilood jira, oo qalin jabinaysa oo 4 sannadood soo baranaysay shareecada diinta Islaamka, Ibnu Baas. Adiga dareenkaagu suu yahay baad aragtaa?
Maasha Allah, wallahi waan faraxsanahay. Aad baan u faraxsanahay. Waa maadaama walaasha mataanteeda qalin jabisay. Jeexaygii waa qalin jabisay. Markaa le insha Allah waxaan leeyahay cilmiga baratay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasii wadaan, rajeynaya inaad waxbarashadaad sii wadato insha Allah, jaamacadda ilaa heer ka gaadhayso.
Haye, adigu wax ma baratay oo ma dhigatay Ibnu Baas hore ma dhigatay mise iminkaas leedahay gal?
May, insha Allah haddaan gelin karo hadda.
Haddaad doonaysaa inaad tala gasho insha Allahu tacaala. Allah ku fududeeyo walaal.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ku fududeeyo walaal.
Haye walaal.
Haye, adigu mataantaadii maanta kula joogta oo kaa yarayd oo hambalyadaada u timi maanta.
Ku faraxsanahay inay familygayga ka soo qayb galaan, waan u mahad celinayaa, alxamdulilah. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan, marka ugu horeysa Ilaahay u mahad celinaya, alxamdulilah, ku mahadnaqayo ii suurtagelina heerkaas soo gaadho, iyo macallimiinteydii, waalidkaygii iyo xaajigayga ayaan u mahadnaqaya, alxamdulilah, igu dhiirigeliyey inaan maanta heerkaan soo gaadhsiiyo. Ardaydeydana alxamdulilah ugu mahadnaqaya, galaaskayga gaar ahaan, maxaa tay dadaal ila soo waday, igu dhiirigelinaya in waxbarashada aan ka hadhin, waqtiyo badanna dee waqti adag la soo qaatay oon maxaa tay usoo dhabar adeegay imtixaanka iyo macadka iyo waxbarashadaba. Alxamdulilah, maantana guushii waan taaganahay, alxamdulilah.
Haye walaal qaale, aad iyo aad baad mahadsantahay, annaguna ku hambalyeynayna guusha aad gaadhay, Allah ku barakeeyo.
Waad mahadsantiin walaala.
Haye walaal qaale.
Haye walaala.
Kusoo dhawow Gooni Media, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa waan ku dhowahay, magacayga waa Sifaac Shitaax Nuur Muuse, ku dhowahay.
Tufaaxay, waxaan ku su'aalay 4 sannadood ka bacdi maanta qalinjabintaadii baad taagan tahay, waxaad joogtaa Ibnu Baas, waxaad dhiganaysaa cilmiga shareecada, farxaddaada iyo dareenkaagu maanta suu yahay?
Horta wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Dee farxad ka weyn ma jirto inaad meel diinad dhamayso. Xaggan farxad ka weyn wallaahi ma jirto. Maanta inaan dee dadaal intaasoo dhan soo socday, 4 sano dhan loo soo samriyay, maanta midhihiisa la gurtay ma jirto. Marka mahadoo dhan waxaa u sugnaatay labadeeda waalida maanta heerka ay soo gaadhsiiyey iyo macallimiintii dee annagoo waxba ahayn wax naga dhigay maanta, abaalkoodana Alla jannaha ka dhigo.
Haye walaal, ma isleedahay imika sii baro oo waxbarashadii halkaa ka sii wad, mise waxaad isleedahay hawlo kale iyo wax kale ku diyaarsan ma doonaysa inaad qabato?
May, way jirtaa inaan sii waday, laakiin sanadkan ima qorshe, sanadka dambe qorshaysan tahay insha Allah, hadduu Ilaahay iga gaadhsiiyo.
Insha Allahu tacaala. Haye waaye, aad iyo aad baad mahadsantay walaal, aad iyo aad baan ku salaamay.
Haye walaal, adiga kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhaway TV-ga, aad baan idin wada salaamayaa ilmada warbaahinta halka taagan. Waxaan ku faraxsanahay annagoo halkan annagoo joogno 900 oo arday oo maxadka Ibni Baas ka baxay ku qalin jebinayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxaa ka mid ah inantayda ka mid ah oo Ilaahay mahada u sugnaatee secondarygii, primariga, secondarygii maxadka Ibni Baas, iminkana jaamacaddii ku jirta. Aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay guulayso intay guuli jirto. Aad iyo aad baana kugu ducaynaya.
Haye waaye walaal, aad iyo aad baad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu Khadar Cabdiraxmaan Ibraahim Saax.
Khadar Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan ku su'aalay maanta waxaad ka qalin jabinaysaa dufcaddii 16aad ee Ibnu Baas ee cilmiga shareecada. Dareenkaagu suu yahay maanta iyo shucuurtaada?
Wallahi saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goranayno dadaalka midhihii waqti badan, waxa weeye tacabkii waqti badan ka hor aan soo bilownay.
Waxa weeye koley dee dareenkayga ma qiyaasi karo, waa maalin aan muddo badan sugaynay. Ilaahay subxaana watacaala mahas kale iyo macallimiintii wax soo baray iyo waalidkii muddada badan igu soo tabcayey, waxa weeye dhib iyo dheefba waxa weeye ila soo qaybsaday. Maantana waa maalinteyda.
Haye waaye, ma isleedahay ina Ibraahimow, ma isleedahay ina Cabdiraxmaanow, ma isleedahay in waxbarashada dub sii wado oo jaamacad heer jaamacadeed ka gaadho, haru sii wado waxbarashada, mise waxaad isleedahay wax kalaa iminka iska shaqa tag?
Saaxib, kolley qalin jabini ma jirto, waa qalin bedelisha uun. Iminkana waxba maan dhammayn, kolley bilowgii hore baan taaganahay, waxbarashaduna ma dhammaato. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in halkaa kasii wadi doona.
Haye walaal, adeero, Allah ku fududeeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo Gooni Media, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhaway Gooni Media, magacayguna waa Badre Cabdirasaaq.
Haye Badre Cabdirasaaq, kusoo dhawoweyn xalfadda qalinjabinta Ibnu Baas ee dafcaddii 16aad. Maanta maxaad ka leedahay halkan, dareenkaaga?
Waan ku dhowahay xafladdii Ibnu Baas difaacaddii 16aad, waana ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaanan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay Ibnu Baas, oon leeyahay cilmigiina Allah idinku anfaco. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynayaa yaraankii hooyaday Cali Khadar, oon leeyahay cilmiga Allaha kugu anfaco, walaalo.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan. Waxaanan diyaar u ahay inaan ka qalin jabiyo aniguna Ibnu Baas.
Adigu maharood qalin jabisay mise ka doonaysa qalin jabisay?
Ma iminkaan doonaya inaan dhammeeyo.
Maxaad doonaysaa inaad ka barato Ibnu Baas?
Shareecada.
Qaybta shareecada Islaamka.
Haa, shareecada Islaamka.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan, walaal.
Gooni Media, magacaaga adoo ku bilaabaya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Safa Cabdilaahi Jaamac.
Haye Safa, waxaan ku su'aalay, saad u aragta maanta xalfadan qalinjabinta Ibnu Baas ee dafcadda 16aad adigu?
Wallaahi dee waa inkastuu walaalkay ka baxayo maanta uu qalin jebinayo, dee waa maasha Allah bal ana 2024 ka baxay.
Haye, aad 2024 ka baxda walaala?
Haa.
Haye.
Marka dee hambalyan leeyahay ardayda iyo macallimiintaydaba.
Haye, ardaydii doonaysa inay Ibnu Baas soo gasho maxaad leedahay walaal?
Ku soo dhawaada baan leeyahay.
Maxaa lagu bartaa Ibnu Baas horta?
Dee shareecada iyo diinta lagu barta, walaal.
Shareecada iyo diinta Islaamka.
Haa.
Adigu 2024 ka qalin jabisay? Sax. Maxaad waxbarashada halkaasaad kaga dhamsay, waad sii wadaa?
May, waan sii wadaa, jaamacadda Golis waan dhigtaa.
Haye, Golis University.
Golis University waan dhigtaa.
Fakalkeebaad qaadatay marka?
Tarbiyaan qaatay.
Qaybta tarbiyada.
Haa.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay Safa.
Haye walaal.